Waxaan jeclahay dee baaritaanka iyo investigationka ciddii ka dambeysay oo si hadda xoguhu soo baxayaan waa taliska Africom baa xogta hadda laga sugayaa. Afar isagoo labadii duhurnimo inay howlgalka fuliyaan way sheegeen. Dabcan Maraykanku markay howlgal fuliyaan, taliska Africom badan ayagu waa sheegaanay mana qaryaanay, ama si khalad ha u dhaco ama cid khaldan ha ku dhimato, iyagu xogtaa mar walba way soo saaraan. Laakiin xogaha muhiimka oo ilaahay hadda la cadaynayo dadkan in la maran habaabiyo ma aha. Cid walbina inay dee ummadda war khaldan u gudbiso arrin aan fiicnayn waayo, oo barabugando iyo war dadka maran habaabinaya xuquuqdii qofka dhintay oo sida khaldan u dhintayna in la jaha wareeriyo oo dadku dhex yaacaan wax wanaagsan maaha. Xoguhu horta say sheegayaan in la yidhaahdo Siciid Carab Diisey oo ku-xigeenka maaliyadda iyo arrimahaas u qaabilsanaa qolyaha argagixisada oo magaalada Muqdisho kasoo duulay, sida xoguhu sheegay ka yimi, baa meeshaas horta lagu beegsaday. Nabadoonkuna targetku ma ahayn sida xoguhu ay sheegayaan dabcan dee oo gaari
Abgalba.
Diisey, Siciid Carab Diisey.
Diisey waa Ciise Maxamed Siciid Carab Diisey, anaa ku haya xogtaa, ku soco.
Moodgelinaade wuxuu yahay waa la garanayaa Siciid Carab Diisey, reerku yahay waa la garanaya. Waa nin muddo badan dabcan ay ku daba jireen qolyahaas argixisada la dagaalanta. Duqeyntan isagaa lala beegsay, isaga iyo laba xubnood oo la socday. Nabadoon kale ha u naxariiso. Nabadoonkana waxaan maqlay ceelbu ayuu ka raacay. Qaabku u raacay ilaa hadda faahfaahinta waxaa laga sugayaa baaritaanka iyo investigationka marka la baaro baa laga sugayaa baarayaasha waqtigan meesha ku sugan iyo qolyihii howlgalkan fuliyay intaba iyagaa warbixinta laga sugaya. Cid iska qaaqlaysana dadku inay dhegeystaan iyo barabugandana looma baahna. Siciid Carab Diisey waa la yaqaanaa. Waxaan sidoo kale ka tacsiinaya magaaladii Ceeldheer oo shalay la qabsaday oo argixisadu la wareegtay, magaaladii Abgaalka oo Nimanka Wacaysle.
Okay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Gorgoro, gorgoro, nin weyn baa tahay. Waxqabado rag dad kale kaa soo reeyay mudda kale ikaada inaad ero barnaamij bay saaran ama meel kale kama hadlay, in meel la isku qaado maaha. Warbixin baa laydinka rabaa. Warbixinta haddaa si fiican u bixinaysaan nasiya, dadka kalena waa u dhiibayaa.
Jirow Soo qabo taa soo qabanaa u degaya
Inaad ika Ma ikaadi gabadhaasaa siinaya.
Isugina, anaa degaya, isugina inaadeer. Suldaanka Sanaag Soo qabo. Jiro, may maqlaysaa? Suldaanka Sanaag soo qabo inaadeer. Tokyo soo qabo, annagaa hoos joogeyna, shaashada ku garaacina.
Degaya in adeer.
Dadkaana cayda meesha ka daayaan.
Gabadha Gabadhaasaa siinaya. Sida inaad
Jiro, aniga wax badan ma oranayo. Waxaa dhahayaa haddaan nahay shacabka reer Puntland dhammaanteen Ilaahay hana samata bixiyo. Saa ogtihiin qabiiladeenii oo dhan waxay wiilal dhaqdhaqaaqayay iyo wixii ay hub haysteen markii qabiil qabiil laga hadlayo buurtaasay wada geeyeen. Ninkii soo gadooda ama amardiida sameeya ama dhahaa waxbaa dhibsanaya oo kasoo noqdana ma soo noqdaan. Waxaa lagu dhahaa miinaa lagu qarxiya, wax ka jiraana ma jiraan. Anigu waxaan aaminsan inay diyaaradaha daqeeya kii meesha ka tago magaalooyinka ka baxaan oo dhaha ciidankii baan doonayaa reerka halka aa ka geeyeyna, asna jidkaa loo galaayo oo diyaaradaha bartaa ku diqeeya, kadibna waxaa lasoo geliyaa miinaa ku qaraxday. Haddana suldaamadii bay maraysaa. Anigu waxaan xagga ka sheegaya nin walba oo mucaarad ah ama dani amarkiisa warqad ha ku diido ama askari amar diida ha ahay ama jenaraal ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, dhammaantiinba diyaaradaha Imaaraadka oo Boosaaso inii fadhiyaba ini sugaysa halkaasna. Kadibna Kabtan Ayuub oo afhayeen oo ini soo caaya ama inagu wiirsadaa ini wada sugaysa. Iska wada suga. Waa kun inta dhimatay oo la dhahay miinaa ku qoraxdo diyaaradaha lagu wada dilay iyo inta soo socotaba fiirsadayaalka ahaada, waana iniga baxan.
Waa mahadsantahay. Hurre.
Anaa hadalka iskale dee.
Hurre xog badan maaya may Tokyo uga Tokyo mudgal waxqabad iskale waxqabad sida
Laakiin Jiro mar daba aniga Jiro mar daba waxa igu qabsanaa daba aniga kiiska horaan kugu sheegay, asbuuc kahor baan ku sheegay in kiiskas dhacayo qolkana markhaati rag baa jooga.
Ilaa waa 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 iga daba geenaysaa, waa iga daba geenaysaa. Anigu waxaad ii sheegtay ma maqlin, marka waa iga daba geenaysaa. Anigu xog ma hayo, laakiin waan sugayaa.
Horta Jiro, in adeero maanta in meytadii Allah u naxariistee saldanadihii Warsangeli inay niman ku digtaan ee xataa ekiska ee kusoo qoray hadda intaaba raba ekiska xataa Al-Shabaab Jibriil qol wuxuu soo qoray odagaan Al-Shabaab soo qoray, wuxuu soo qoray ekiska waa koobiya kaa soo qoray kusoo diraa, wuxuu kusoo qoray Al-Shabaab waaye waa wax qireen baa ninka odayga waxaa laga dhigay Al-Shabaab. Kow waxaa rabnaa marka horta waxaa lahay ansur aqaaka dhaaliman oo madluuman. Walaalaha waqooyi barya waxaa laydinka rabaa war ummaddan badbaadiya, cuqaashooda la laaynayo oo dadkaasaan loo laaynayo badbaadiya. Mar dhowna waxaa wallaahi haddaa arki weysaan, an inaan oqolcay ma rabo, laakiin haddaa arki weysaan dhaqan inta meel lagu xiro.
Oo wax dhegtiina ayna maqlaynin lagu sameeyo. Haddaa maqli weysaan, beera idin sheegay. Haddii ummaddan Sansibaarka ah oo ummaddan aan isku dhiigga aana ahayn, wallahi bilata, oo isku dhaqanka aana ahayn, oo aan Soomaali nala ahayn, oo aan naxariista ku jirin, oo micnaha aad u jeedaba inaysan ummaddaba u naxariisahaynin oon dhiig war ilaahan kugu dhashay.
Waa caytabaya ninkaas.
Muudgal, war muudgal, war muudgal kuma cayna, muudgal maxaa ka cayna? War muudgal kuma aqaanay, maxaa ka caya? War muudgal maxaa ka caya? Cayda maxaa ka falani? Subxaan Allah, maxaa kugu cayaa inaad
Jareertaada wase oo
Waxqabado caydaana ka daa, Gorgor, anaa musinaya inaad waxqabado cayda naga daa, yaa affirmation hadaad haysidna sii inaad naga daa. Gorgoro, Gorgoro, cayda naga daa, waa cay waxa ma sheegtay inaad
Okay, waay.
Sida waxqabado caydaana ka daa.
Soomaali yaa Soomaali ahayn uu sheegaya, bal ha caddeeyo waay.
War waa caadi, waxaas waa caadi.
May, ha caddeeyo.
Dhib male, waa
noo caddeeyo.
May, waa caddaynayaa, muudgal waayahay.
Waay, dhib male, waay, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Sayidkaa hore u sheegay, shaki baa kugu jira dhe. Adigu sayidkaa Sayid Cabdillah hore sheegay shaki.
Bal noo caddeeyo hadda waaye, adigoo tusbiiq qoladii lagu laayay baa.
Gorgoro, mawduuca naga bedelin, Gorgoro, mawduuca.
War may, dhib male walaal, raalli ka ah, raalli ka raalli waa ku faham, may raalli waaba ka leexda, dhib male. Waxaan rabnaa marka inaad rabo ninkan Imaaraadkaa dilay, maxaa loo dilay ninkan? Siciid Cabdulaahi Deni is afgaareen ay qiri qir kala istaageen, coda xataa kugu soo diraa kow. Maxay isku afgaareen? Ninkan wuxuu dhahay ani dhiiggayga iyo damiirkayga iyo dadnimadii ma gadan karo, mana gadahayo, dhahay Imaaradna uma nacamlin karo, waxaana qalad waay inaad nimankan saana loo dilay. Aqoon-yahana waraa Boqor Buraan aawo, maxaa u qaxa? Ma isweydiisaan suldaamada aawen? Maxaa Xamar fadhiisiyey? Maxaa qaar fadhiisiyey? Maalin suldaan hadda Suldaan Garaaso ha soo celin. Haddaa Dhulbaanto Ilaahay taqaanaa, Suldaan Garaaso soo celina, Suldaan Garaaso Waqooyi Bari.
Alla jareerta ku dhashay ku yaala kama hadli kartaa.
War muud gal, hooyada muud gal ma cayne.
Noo dhig magaca suldaanka, nacalla hooyaad Ceeldheer.
War muud gal.
Hooyadaa baa Ceeldheer shalay lagu wasay.
May, Gorgor hodha waxa diida.
Waxaan magaca suldaanka nooga dhigday jareerkan jareerka.
Jiro.
Maya, magaca suldaanka ma soo qaadi karto dee.
Jiro ma caytamin.
Inadeer adigu mawduuca ka bixinta waxqabado.
Jiro ma caytamin. Waay.
Gorgoro, balmuud gal balleeyo riya Ilaahay yaqaan.
Jareer suldaanka magaciisa soo qaaday inaad argacde toddoba maqar iska dhale.
Mawduuca waxqabado bariisoo gabagabay, wax Tokiyana waa u dhiibaya.
Ma kuu soo gabagabeeyaabo. Waxaan rabnaa inaad baashaan baarisna uma baahna. Siciid Cabdulaahi Dina ninkaan dilay asaa Imaaraadka u adeegsaday. Suldaamo badan iyo aqoon-yahano badan iyo dad badanna saanaa loo dili doonaa. Ummaddana u gargaara, ummadda ha ku digrine, walaalahan Warsangeli ha loo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jirow.
Tokibo waa ku siinayaa inaad qaaliso. Wax yar baan dhex marsanayaa. Muha Saalax qoraalka hadda 3 daqiiqo ka hor soo dhigay, fiiriya. Cabaar kadibna waxaa la wareysanayaa wiiluu dhalay. Cid la socotay ama halkaa joogtay ama waxa weeye rikaab la ahayd ma jirto, waana la la'yahay. Insha Allah wareysigan waa sugaynaa.
Okay, waaye sida Tokyo.
Jirow, horta aniga waxaa maanta kaa dambaysa inaan qolkaaga imaan. Asbuuc ka hor waxaan ku dhahay nidaamka sida bannaan ficil baa meesha ka imaan doona ku dhahay. Maalintii ciidanka Puntland la geeyey iyo asbuuc dhowta aan kala hadlayay, waxaan ku dhahay maalmahan kiis baa ka dhacaya gobolka Sanaag, Ceel Buux ama Baran. Waan kuu sheegay qolkan raggi waa joogaan, hoos bay kasoo qabsan karaan qornada Muwaarig iyo sida bannaan. Jirow, Siciidani ninkan in la dilo waa ku khasbanayo, isugu raalli kama hen. Had ka horna kuu sheegay kiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka lagu yeeray ku dhahay asbuucan soo socdaan ku dhahay. Qolkan aan joogay halkan kaaga sii sheegay, waxaan ku dhahay kiiskaas wuu dhacay aan ku dhahay. Dadka weliba wax garadka baan lagu leenahay meel sidii baan daarta meel macdan laga baarayo sheekada maxaa Calmado loo soo xawilay xagga Calmiska loo keenay, Calmado loo keenay ku dhahay. Kiiska duu meesha wax ka dhaci karo khalkhal baa ummadda la geliyaan ku dhahay. Qolkaan ka dhahay dad baana lagu leenayaa ku dhahay asbuuc dhowta baran meel qolkaan ka dhihin horta weliba dadka wax garadka aan ku dhahay libeentaan ku dhahay. Qolkaan fadhinay dadkii makhaarti waa joogaan, hoos bay haab ku soo qori karaan, Mubaarak yar ku fadhiya hoos ku soo qori karaa, Samsam waa joogtay, nin kale waa joogay. Siciidani horta ninkan in la dilo raalli kama ahan, laakiin waa ku khasbanayo. Marka qaarkood suldaan baa tirsan ku sheegay, suldaan baa tirtiriya, xataa madaxweyne buu dili karaan ku dhahay. Kiiskan kiis cad la ogaa buu ahaa. Anu kabtanay horta hadalkiisa waxba qaadan maayo. Katayu intuu Inafaya ka soo tagay oo uu ka soo tagay, maxaa la lahaa, Cabdinaasir adeerkiisa la dhaho, maxaa ina Dhuqubo oo Bahya Qubo ka soo tagay, oo nin kale oo Cumar Maxamuud ka soo tagay buu wuxuu soo qoray ina faahayo iyo maxaa la lahaa ii